Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran janaalka Tolmoone Production, soo dhawaada. Waxaan idiin wadnaa qiso aad iyo aad u macaan badan. Waxaana rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad like gareysaan qisada oo aad share gareysaan si ay u gaaraan walaalihiin. Isla markaana waxaa loo baahan yahay, haddii aad ku cusub tahay janaalka, inaad subscribe saarto oo aad rukumatood gambaleel ka furato si qisooyinkan ay kusoo gaaraan. Aad ay mahadsantihiin. Qiso cajiib ah. Nin taajir ahaa oo owlaad iyo xaas midna lahayn ayaa isugu yeeray dadkii u shaqayn jiray xilli casho ah. Markay casheeyeen ayuu soo ag dhigay kitaab Qur'aan ah iyo lacag. Waxa uu yidhi, "Kala doorta." Waxa uu ku bilaabay su'aasha ninkii waardiyaha u ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Labada mid dooro." Waardiyihii isagoo aan yaxyaxin ayuu ku yidhi, "Aniga ma aqaano sida loo akhriyo Qur'aanka, sidaas darteedna waxaan dooran lahaa oo aan doonaya in la isiiyo lacagta. Iyada ayaa ii faa'iido badan, iyada ayaana qaadanayaa." Haddana waxa uu weydiiyey ninkii beerta uu ka shaqayn jiray. Waxa uu ku yidhi, "Kala dooro kitaabka Qur'aanka iyo maal." Waxa uu ku yidhi, "Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan qaato Qur'aanka, laakiin xaaskayga ayaa xanuunsan, waxaan ku daaweeyeyna ma haysto, sidaas darteed lacagta ayaa ii anfacayso, iyada ayaana qaadanaya." Ninka cuntada u karin jiray ayaa uu ku yidhi, "Kala dooro." Waxa uu yidhi, "Aniga waan jeclahay inaan akhriyo Qur'aanka, laakiin marka aan shaqada dhammaysto ayaan jeclahay. Hadda lacagta ayaan qaadanayaa." Wiil yar oo xayawaanada u ilaalin jiray ayuu ku yidhi, "Adiga waan ku ogahay, waxaad qaadan doontaa lacagta, maxaa yeelay kabihii xataa way kaa gogo'een, faqiirna waa tahay." Wiilkii waxuu ku yidhi, "Waa sax, waan qaadan lahaa lacagta oo waxaan ku iibsan lahaa kabo iyo digaagad, aniga iyo hooyaday ayaana cuni lahayn. Laakiin hooyaday ayaa igu tiri hadal uu yidhi Allah subxaana wa tacaala ayaa ka qiimo badan dahabka, kana macaan wax kasta oo macaan. Sidaas darteed waxaan qaadanayaa Qur'aanka." Wiilkii markii uu kala furay kitaabka, waxa uu ku arkay laba daraf. Qayb waxaa ku jirta lacagta meesha taalla 10 jibaarkeeda, daraf kalena waxa uu ku jirtaba warqad ay ku qoran tahay in uu yahay ninka dhaxli doona taajirka. Allah, Allah, Allah! Waxa uu yidhi taajirkii, ninkii Ilaahay wax wanaagsan ka malaysta, Allah subxaana wa tacaala ma hoojiyo. Qisaday ku anfacday, fadlan like garee.